Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Kaalmooy Media. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shaacisay siyaasiga ay dooneyso in uu madaxweyne ka noqdo Jubbalandta cusub ee la doonayo in Garbaharey laga dhiso, iyo sidoo kale digniin ka timid dhinaca Kenya oo iyadoo si cad markaasi uga soo horjeeda dhismaha Jubbalandta cusub ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dhisto, iyo hanjabaado markaasi ay la kulmayaan xubno siyaasiyiin ah oo ku lug leh ambaqaadka iyo sidoo kale dhisidda Jubbalandta cusub ee Garbaharey la doonayo in markaasi laga dhiso. Intaynu kula wadaagin xogtan, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan, subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, janalkana gambaleelkiisa markaa furato muuqaalka liketa ha ka hilmaamin. Hagaaga ilo xog ogaal ah oo markaasi la hadlay Kaalmooy Media ayaa u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u wakiishay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, isaga oo furay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo dhismaha maamul cusub oo markaasi lagu dhabarjibinayo midka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Siday ogaatay Kaalmooy Media, qorshahan ayaa markaasi laisku raacay in lagu soo gabagabeeyo muddo 45 cisho gudahooda, iyada oo madaxweynaha uu markaasi soo jeediyey in musharaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu noqdo markaasi wasiirka amniga gudaha, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hadda markaasi isaga si weyn loogu wado inuu noqdo madaxweynaha cusub ee markaasi maamulka la doonayo in laga dhiso Garbaharey. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale markaasi rumaysan in qorshahan uu door weyn ka ciyaari doono cadaadis markaasi lagu saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Cabdirashiid Janan ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi isaguna uu isku soo sharaxaya sida ay Villa Soomaaliya qorsheynayso madaxweynaha Jubbalandta cusub ee la doonaya in halkaasi laga dhiso. Janan ayaa shalay markaasi kulan uu la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo waxa uu sheegay in uu haatan wixii ka dambeeya uu isagu markaasi uu gudageli doono dhismaha Jubbaland cusub oo ah markaasi mid la mid ah tii iyadoo markaasi horey Kismaayo looga dhisay, laakiin tan ay kaga duwanaan doonto inay si toosa ula shaqayn doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigayna, midda Kismaayo ay diiday la shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shacabka markaasi furay in ay u diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas oo uu tilmaamay in uu si toosa markaasi ula shaqayn doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbada Hoose waxaa haysta, ayuu yidhi, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isagu diiday in uu markaasi la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gobolka Gedo Jubbalanta laga dhisayo waa midda saxda ah ee sharciyadda heli doonta, ayuu yidhi Janan xilli uu markaasi la hadlayey. Tallaabooyinkan markaasi ee gudaha gobolka Gedo kasii soconaya ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli isfaham waa uu ku soo dhammaaday kulamadii Kismaayo ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrintan oo ahayd markaasi qorshe labaad, balse iyada oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in markaasi tan ay noqoto dooqiisa labaad, ayaa waxa uu u safray magaalada Kismaayo oo uu socdaal ku tegey, halkaas oo wadahadallo fashilmay uu kula soo yeeshay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Haddii arrintan markaasi ay dhacdo, waxaa la filayaa in uu markaasi sii kordho khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaam. Si kastaba ha ahaatee, waxay tani markaasi ay u muuqataa fursad u suurtagelinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka baxo cadaadiska markaasi beesha caalamka ee ku saabsan wadahadallada Kismaayo, iyada oo tani ay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aatay go'aan culus oo ka dhan ah Jubbalanta cusub ee la doonayo in gobolka Gedo laga dhiso, taasoo si dhab ah markaasi uu ambaqaaday. Dhismaha Jubbalanta cusub oo ay markaasi horkacayaan xubno markaa kaga soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa ay markaa dhinaca kale la kulmaysaa cadaadis caalami ah oo kaga imaanaya dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya. War ka soo baxay Kenya ayaa lagu sheegay in ay gebi ahaanba markaasi aysan aqbali doonin in la dhiso Jubbaland cusub oo gobolka Gedo markaasi lagu dhiso, waxayna hanjabaad u dirtay shakhsiyaadka markaasi ku lugta leh ambaqaadka dhismaha maamulkan cusub, oo ay ugu digtay in haddii ay markaasi ka mid noqdaan xubnaha u ololeynaya ama ay xilal ka qabtaan ay kala laaban doonto baasaboorada. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa tallaabo taas la mid ah ayadana ku hanjabtay oo sheegtay in ay kala noqon doonto baasaboorada xubnaha markaasi ka mid noqdo Jubbalanta cusub ee markaasi la doonayo in la dhiso, taas oo u muuqatay in ay cadaadis ku noqon karto maamulka cusub ee Jubbaland ee la qorsheynayo in laga dhiso gobolka Gedo.
Haddaba saddex qodob ayaa markaasi hor yaalla maamulka cusub ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto gobolka Gedo. Kow, waa in marka hore beesha caalamka ay ku qancisaa in ay doonayso dhismaha Jubbaland cusub oo sharciyad ka haysato. Sida markaasi lawada sugayana waa midka hadda ay ambaqaaday oo Garbahaarey ay ka dhisayso ama ay markaasi qorshihiisa wado. Xubnaha markaasi waxaa sidoo kale qodobka saddexaad uu noqonaya xubnaha markaa u hogaaminaya dhismaha maamulkan waxaa ugu horeeya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Fartaag oo wasiirka amniga ah kana tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa in dalalka deriska ay ku qancisaa dowladda federaalk Soomaaliya dhismaha Jubbaland cusub ay doonayso inay gobolka Gedo ka dhisto, taas oo markaasi muhiimad weyn u leh haddii ay dalalka deriska ku qanciso in Jubbaland cusub ay ka dhisayso gobolka Gedo oo ka madax bannaan midda Axmed Madoobe. Haddaba saddexdan qodob waa saddex qodob oo istraatiiji ah, Villa Soomaaliyana looga baahan yahay in si xeeladeysan ay uga gudubto. Xamse Cabdi Barre waa mashiinka markaasi isagu dhaqaajin kara dhismaha Jubbalandta cusub, laakiin waa caqabad taagan haddii mar madaxweynaha Jubbaland ee wakhtigan Axmed Maxamed Islaam uu isagu markaasi weli sii ahaado, islamarkaana wax tanaasula uusan muujinin. Jubbalandta cusub waxay noqon doontaa mid caqabad markaasi weyn la kulanta oo dhinaca caalamka, dalalka deriska ahna kala kulanto. Haddaba maxaa markaasi Villa Soomaaliya la gudboon si markaasi loo dhiso Jubbaland cusub? Kow, waa in marka hore lagu qanciyaa dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya in Jubbaland cusub la dhisayo, islamarkaana ay tahay mid markaasi Garbahaarey lagu dhisayo. Haddii ay noqoto in la dhisayo Jubbaland cusub, gebi ahaanba waxaa diidi doona daneeyaasha iyo sidoo kale dalalka deriska. Laakiin haddii Villa Soomaaliya ay qaado tallaabo kale oo ah in ay qabanayso doorasho markaasi madax bannaan oo daahfuran oo ay ka qabanayso Garbahaarey si loo doorto madaxweyne Jubbaland, waxay ka dhignaan doontaa in beesha caalamka iyo dalalka deriska ugu yaraan ay ku qancaan, Villa Soomaaliyana ay ku qanciso dalalka deriska iyo beesha caalamka inaysan aqoonsaneyn doorashadii Kismaayo ka dhacday, taa beddelkeedana ay u baahan tahay iyadu inay qabato doorasho sharciyad ka haysata, isla markaana ee dalalka iyo sidoo kale ee markaasi daneeyaasha Soomaaliyaba ay ku qancaan, doorashadaasna ay noqoto mid daahfuran oo dhammaan markaasi saamileyda Jubbaland ay u siman yihiin, iyada oo markaa laga yaabo inay fursad halkaasi ka hesho. Xubnaha hogaaminaya haddii markaasi si guud qorshahan markaasi si toosa loo ambaqaado, walow hadda uu socdo dhaqdhaqaaq xoogan, waxaa markaasi ay ka mid noqonayaan siyaasiyiinta Soomaalida ugu saameynta badan wakhtigan ee Jubbaland ka soo jeedo. Waa Fartaag oo isagu la og yahay in markaasi uu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta leh, Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ah, Cabdirashiid Janan oo ah xubin kale oo muhiima oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka iyo si guud Jubbalandba. Waxaana jiri doona xubno kale oo iyagana qorshahan markaasi qayb ka ah, islamarkaana noqon doono mashiinka dhaqaajiya qorshaha Villa Soomaaliya ee ah dhismaha Jubbaland cusub. Wixii warar ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Muuqaalka like sar suu meel dheer u gaaro. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, like-tu waa muhiim, fadlan muuqaalkan like sar. Waa hagaag. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena soo noqday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa waxaa dhankiisa uu ka digay dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo, isaga oo fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in markaasi ay tahay qorshahaasi tallaabo qaldan oo Soomaaliya u horseedi karto burbur iyo sidoo kale kala qaybsanaan siyaasadeed. Haddaba hadalka kooban ee Fahad Yaasiin sidaad u aragto, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Ma ku sahan yahay Fahad Yaasiin inuu markaasi kasoo horjeesto dhismaha Jubbaland cusub ee Villa Soomaaliya ay wado?